Isku doortay iyo dimuqraadi saxaan arkaa, midaan dugoobin iyo dastuur qaran baan arkaa. Dal iyo calan baan arkaa, wanaag laysku doortay iyo dimuqraadi saxaan arkaa, midaan dugoobin iyo dastuur qaran baan arkaa. Ilaa Dumca iyo Nugaal, uliyo dirkeedii iyo dadkoo midabaan arkaa, iftiin lagu diirsadiyo Puntland, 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 Puntland dowladaan arkaa. Ilaa Dumca iyo Nugaal, uliyo dirkeedii iyo dadkoo midabaan arkaa, iftiin lagu diirsadiyo Puntland, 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 Puntland dowladaan arkaa.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Barnaamijkeenna ayaan bilaabanayna habeenka caawa aynu isugu nimi oo ahaa soo dhoweynta musharaxa madaxweynaheenna, mudane Maxamuud Axmed Cabdalla. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ayaan ku bilaabaynaa. Waxaan ugu yeerayaa si uu ku akhriyo aayadaha Qur-aanka Kariimka Sheekh Xasan. Falyatafadal sheekh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائه برزخ إلى يوم يبعثون. فإذا نفخ في الصور فإذا نفخ في الصور فإذا نفخ في الصور حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. Xafladatan insha Allahu tacala saan Qur-aanka ugu furfurannay, khitaamuhu miska ayay noqonaysaa. Wixii Qur-aan lagu furo waxay ku dhameeyaan khayr. Halka kan waxaan dhammaanteen uga hambalyeynaynaa musharaxa dowlad maamul goboleedka Puntland 2019-ka, Maxamuud Axmed Cabdalla. Dhammaantiin waan idin soo dhaweyneynaa gacmo furan iyo niyad furan. Waxaan maaragtay aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa sida aad uga soo qayb gasheen oo aad maaragtay taageerada u muujiseen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
TV-ga caalamiga ee Puntland TV ayaa inala jooga oo isaguna si caalamiya noo shaqaynaya. Saaxiibkee kale ayaa isaguna si live ugu jira khadka oo isaguna aad inoola shaqaynaya. Marka ugu horeysa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ayaan u yeerayaa, saaxiibkay Khadar Gaas.
Guddiga qabanqaabada, marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan ee caawa nagala soo qayb gashay xafladdan, rag iyo dumar, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan halkan idinka mahadnaqo sida sharafta iyo wanaagga iyo xilkasnimadu ay ku jirto eed nooga ajiibteen muxuu ahaaye caawa xafladdan aanu idinku yeernay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo jasaakum Allahu khayr, khayr Allah idin siiyo. Waxa weeye caawa arrinkaynu isugu nimi waa arrin muhiima waxa weeye. Marka aad baad dhammaantiin mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku daro guddiga qabanqaabada, anigu aan guddoomiya u ahaada, laakiin dad qaali ah oo muxuu ahaayey community-ga aad meel wanaagsan uga jooga ayaa hawshan gacanta saaray. Waxaan u malaynayaa ragga meesha iyo dumarka hawsha qabtay waa si wanaagsan maad u taqaanaan. Ammaan anigoo wada ammaanaya, waxaa ka mid ah saaxiibkayga qaaliga Maxamuud Cabdi Cabdalle, waxaa ka mid ah Jaamac Cali, waxaa ka mid ah Saynab Cusmaan, waxaa ka mid ah nin kale Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin, laakiin saaxiibkay Waxaan rabaa inaan sheego inta loogu magaca loogu yeeray Maxamuud Cabdi Cabdulla looguma yeeray, waxaa loo yaqaana Sheekh Maxamuud. Fadlan gacmaha isu saara. Intaa kadib waxaan rabaa inaan caawa ku soo dhaweeyey xafladda musharaxeenna Maxamuud Axmed Cabdalle. Waxa weeye waa nin kartidiisa iyo muxuu ahaayey aqoontiisu ay tustay in dadka iyo dalku ay u baahan yihiin. Fadlan madaxweynaha, insha Allah bidmila, ila soo dhaweeya caawa, gacmahana gacanta isu saara. Marti sharafta, waxa weeye dee ammaantiina ma soo koobi karayno. Xafladdu waa inoo furan tahay, sidaa muxuu ahaay ninka la yidhaahdo saaxiibkay Sahal inoo sheegay.
Waa yahay, ninka golaha jooga taariikh ma leeyahay? Tusmadiisu waa see? Bal aan dib ugu noqono tusmadiisa iyo taariikhdiisa nololeed. Waxaan u yeerayaa si uu inoo ka faalloodo intaynan isaga u gudbin saaxiibka ee guddiga qabanqaabada, isaguna ka mid ah habeenka caawa, waa Maxamed Xaamud Basbaas.
Waxaan rabaa inaan in yar oo kooban aan galo taariikhda murashaxa madaxweyne ee dowlad goboleedka Puntland. Soomaalidu musharax baa tirahda, laakiin eraygu waa murashax. Aad baan idiin salaamayaa salaanta islaamka. Kadib waxa aan rabaa inaan soo koobo. Magacu waa Maxamuud Axmed Cabdalle. Maxamuud Axmed Cabdalle waxa uu ku dhashay gobolka Sanaag 1968-dii. Dugsiga qur-aanka wuxuu ka bilaabay magaalada Hargeysa. Dugsiga hoose dhexe waxa uu ka bilaabay gobolka Sanaag, caasimadiisa Ceerigaabo. Wixii ka dambeeyey 1983-dii waxa uu soo wareegay magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Dugsigii sare waxa uu dhameeyey 1987-dii, 89-kiina waxa uu galay Jaamacadda Ummadda ee Lafoole, ugana sii gudbay dalka Bakistan oo uu ka bilaabay jaamacadda, isaga oo ka baxay qaybta beeraha jaamacadda la yidhaahdo Faysal Abad. Wuxuu ka qalin jabiyey 1993-dii, uu ka qaatay shahaadada BS-ka ama bachelor nimba sida uu yaqaano 1993-dii. 1995-tii waxa uu wareegay Maraykanka isaga oo sii watay aqoontiisii waxbarasho. 1999-kii waxa uu galay jaamacadda Franklin University, kana qalin jabiyey 2003-dii bachelorka cilmiga sayniska technolojiyada loo yaqaano. 2005-tii ilaa 2008-dii waxa uu ka baxay jaamacadda Colorado, master degree uu ka qaatay oo ahayd maaraynta iyo maamulka, ninba sida uu yaqaan. Wuxuu kaloo haystaa shahaadooyin ka technologyga iyo ganacsiga. Haddan waxa uu diyaariyaa shahaadada PhD-ga. Maxamuud waxa uu ka soo shaqeeyey shirkadda loo yaqaano FedEx, region manager ayuu ka noqday. Hay-adda gargaarka Soomaalida USA Ohio, American Somali Association, madaxa hay-adda ayuu ahaa. 2007-dii ilaa 2008-dii waxa uu ka shaqeeyey VOA ama idaacaddan Maraykanka ee afka Soomaaliya ku hadasha, isaga oo ahaa tafatiraha dhanka teknolojiyada. Waxa uu kaloo ku biiray hay-adda waxbarashada dugsiyada dugsiyaalka Washington Seattle 2009-kii ilaa 2011-kii. 2011-kii ilaa iyo 2008-dii waxa uu yahay arts technology ayuu ka shaqeeya. Waxa uu macallin ka yahay American private schoolska Maraykanka. Waa xaasle laba caruur ah leh, wiil iyo gabadh, Ilaahay ha u baarigo. Waana abwaan suugaanta afka Soomaaliga aad iyo aad ugu dheereeya, ummadda Soomaaliyeedna ay aad iyo aad u garanayso. Waa qoraa Maxamuud, waa nin Soomaalidu aad iyo aad u garanayso. Intaasaan kusoo koobaynaa, innagoo aan taariikhdiisa soo koobi karayn, laakiin intaasaan jeclahay inaan caawa soo qaadan. Waa mahadsantihiin.
Marka aqoonta waxaa usii dheer kartida iyo hufnaanta. Gudub oo ka dhaqaaji. Waa yahay, waxaan u dhiibayaa marka codfidyaha Xasan, mudane Xasan Maxamed Saalax ayaa u dhiiba. Odaygeena Xasan Soomaali weeye. Mudane, kusoo dhawow.
Mudanayaal, marti iyo mudanayaal, waxaan idinku salaamay salaanta xaqa ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam wataxiya, Waxay la tahay xafladdan quruxda badan waxaynu ku soo dhoweynaynaa musharaxa Maxamuud Axmed Cabdalla Jaamac. Anigu taariikhdiisa la akhriyey, waxaan akhri lahaa taariikhdii Axmed Cabdalle baan akhri lahaa, waan aqiinay tiisiina maqala iminka. Waxaan adeer ku leeyahay, haddii ay khayr kuu tahay, musharaxiin badan baa jira Puntland oo aynu ognahay intay leeg tahay, 100 ka badan baan malaynaya. Haddii ay khayr kuu tahay, Allaha ku siiyo, midigta ha kaaga dhiibo. 100-kaa nin waa isku kaaya midoo waa Soomaali. Kii khayr noo ah, Ilaahayoo ku baarig oo ku caawin oo gacan ku sii Soomaali u ah. Maanta Soomaali waxay u baahan tahay wax badan bay u baahan tahay. Ilaahay idankii kii khayr noo ah baa Ilaahay u dhiibayaa. Adigana hadduu khayr kuu yahay oo adiga uu yahay, Ilaahay ha kuu dhiibo, waana ku garab taagannahay. Caawana waxaanu ku leenahay soo dhowow, 114-ka qur-aanka baanu kugu soo dhoweynaynaa, ehelnimaanu kugu soo dhoweynaynaa, Soomaalinimaanu kugu soo dhoweynaynaa, han madaxweyne baad yeelato aanu kugu soo dhoweynaynaa. Haddaan intaa ka tago, hadalka badin maayo, waayo in badan baa la fadhiyey, rag baa lixdii fadhiyey, shantii iyo barhkii. Anna oday baan ahay, wakhtigan oo kale soomaba jeedo, waa saacaddan khuurin jiray hadda. Marka hadalka badin maayo. Ilaahay khayrana waafajiyo, Soomaali oo dhan Ilaahay khayr ha waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu u mahadsan yahay mudane Xasan, odageenna caaqilkeenna, khayr Allah siiyo. Sidoo kale waxaan u dhibayaa codfidiyaha mudane Cali Daahir Seed oo isaguna goobta ku sugan. Mudane, kusoo dhawow.
Salaan kadib, waxaynu caawa halkaan iskugu nimid inaan soo dhoweyno murashaxeenna madaxweyne ee dowladda Puntland ee memberkaa Soomaaliya, Profesor Maxamuud Axmed Cabdalle ree Faataxa oo bannaan degay, bannaan degay baanu leenahay. Aniga farxad bay ii tahay gaara, waxay farxad iigu tahay walaalkayga abwaanka ah ee caawa halkaa fadhiya oo aad wada taqaaniin, Bariir weeye. Gabaygiisii baa waxaa ku jiray "Puntland anigaa iska leh". Ereygaa isagaa ayaa caawa ii muuqanaya, laakiin "Puntland anigaa iskale" sharuud baa ku xiran. Nin Xamar u durdurinaya oo xaafado kaleeto u barqabaysan ama Hargeysa hadhow geli doona, Puntland iskama laha, waa beenlow iyo gabartoona. Sharuudaha ay leedahay ayaad Puntland ninkii iyo gabadhii isu sharaxayo ku leedihiin. Soomaaliya say isula xisaabtamayso iyo xilqaadka Puntland ay ka tahay iyo hoggaankay ka tahay ayaan murashaxiinteeda dhammaantood ka rabnaa inay la qabsadaan. Qofka ammaantu ku badan tahay aan aragno oo dabashabeelinaya ka mid maaha Puntland annaga iska leh. Now ha ku xisaabtamo. Axmed Cabdalle asaga ka filan mayno, waxaan ka filanaynaa inuu fadhiisto goobtiina Cali Shire iyo boqorka oo uu yidhaahdo Soomaaliaan isu keenayaa, taydana waa qabsanayaa, sharafna uu ku yeesho. Soomaaliya ha noolaato, Puntlandna ha noolaato. Maxamuudna khayr baan u rajaynaynaa iyo ragga la midka ah. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay. Waxaan isagana codfiyaha u dhiibayaa Caaqil Ciise Cabdalle ayaan u dhiibaya isaguna si uu kelmadiisa uga qaato.
Waxaan aada u salaamayaa martida rag iyo dumarba leh ee sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan oo aynu ku soo dhoweynayno murashaxeenna qaaliga ah Maxamuud Axmed Cabdalle oo u taagan jagada madaxweynenimo ee Puntland. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa Maxamuud inuu kartideeda yeeshay inuu ismuujiyo oo isu taago jagadaa muhiimka ah oo aynu xaq u leenahay inuu ka qayb galo. Kartideeda iyo aqoonteedana intii laydiin akhriyey baa idinkaga filan. Taariikhdiisa Maxamuud intii laydiin akhriyey ee uu soo maray ee aqooneed ee mas'uuliyadeed ayaa idinkaga filan. Maanta nin kaga habboon jagadaa madaxweynenimada Puntland oo aynu halkaa inagu geysan karaa ma garanayo. Puntland waxay u baahan tahay aqoon iyo raganimo iyo karti iyo maskax bay u baahan tahay. Nin maanta Maxamuud kaga habboon, rag badan baa isharaxaya. Waa run, murashaxiintu waa badan yihiin, laakiin qiimaha Maxamuud uu wato waxaan filayaa in wax yari ay kula tartamayaan. Laakiin boqolaalka muxuu ahay soo sharaxayaa inaanay wadanin aqoonta iyo shahaadadaha iyo kartida iyo abwaannimada Maxamuud leeyahay iyo rag aqoonnimada uu Maxamuud leeyahay inaanay wadan. Nin maanta kaga habboon aynu halkaa geysan kari lahayna ma qabo inuu jiro. Waxaan leeyahay mandaqadda muxuu ahaa Sanaag Bari dhammaantayo iyo Puntland dadka intii aqoonta qiimaynaysa iyo mustaqbalka Puntland qiimaynaysa maanta waa inay isdaba taagaan Maxamuud Axmed Cabdalle. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa Maxamuudow in aan yacni aanad waxiid ku noqon hawshaa aad u soo banbaxday, nin cidla istaagay oo lagaga baxay inaanu noqon baanu ballan qaadaynaa. Dhammaantayo rag iyo dumar waxaannu u taagannahay inaannu meeshii ay gasho madaxtinimaduba aanu kula gallaa. Ilaahay kula garab galo, waana ku taageeraynaa, waana kula halgamaynaa ilaa iyo aynu guusha gaadhno.
Waxaan codfidiyaha imika u dhiibayaa, magaceedu waa Sahre Cali, waxaana lagu yaraa Sahre Khaatumo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mudane iyo marwooyin, dadka meesha isugu yimid waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, halkan waxaan uga mahad celinayaa xafladan quruxda badan ee meesha quruxda badan ee biyuhu saa uga da'ayaan lagu qabtay. Dadkii soo agaasimay, wiilal iyo hablaba, waan u mahad celinayaa. Intaa markaan ka gudbo, caawa waxaynu isugu nimi Maxamuud Axmed Cabdalle. Maxamuud han buu leeyahay, hankaaga Allaha ku gaadhsiiyo. Rag baa kula tartamaya, ama waad ku guulaysan ama waa lagaaga guulaysan. Waxqabadkaagana, taariikhdaadana haddii hadda la bilaabo dee lama dhammayn karo. Waxaadna ka soo jeedaa reero siyaasadda hanka siyaasadeed door kule. Waan ku soo dhawaynaynaa, waanu ku garab taaganahay, hore u socaanu ku leenahay. Han baad leedahay, waad guulaysanaysaa. Haddii aad weydana waa nasiibka, haddii aad heshidna waa nasiibka. Aad baad u mahadsan tahay, waa ku garab taaganahay, waad guulaysanaysaa. Hankaaga, tacliintaada, abwaannimadaada baad ku guulaysanaysaa kuna meel maraysaa. Waxaana rajaynayaa inaad madaxweynaha Puntland kusoo baxdid.
Iminkana waxaan codfidiyaha u dhiibayaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Nadiifa Qaran.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka quruxda badan ee isugu yimi caawa iyo walaalihii qaaliga ahaa ee soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan, guddiga abaabulka oo walaalkay Qadar ugu horeeyo. Xafladan quruxda badan oo aan isugu wada nimi inaan ku taageerno musharaxa u taagan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Maxamuud Axmed Cabdalla, oo aan leenahay caawa waxaan kuugu nimi inaan kuu duceyno, kugu taageerno, kugu hambalyeyno in aad tahay nin u qalma Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo aan ku leenahay haddaan nahay haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK, kusoo dhawow, Ilaahayna ha kuu guulaysiiyo. Musharaxnimadaadana aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed, waa kuu duceynaynaa. Waxaan rajeynaynaa haddaa ku guulaysatana inaan kuugu imaan doono Garowe annagoo gabdhihii Soomaaliyeed ah. Ilaahayna ha kuu guuleeyo rajadaada wanaagsan iyo hamigaaga wanaagsan ood aqoonteeda leedahay iyo kartideeda. Aad baad u mahadsan tahay walaalkay musharax Maxamuud Axmed Cabdalla, aad baad u mahadsantihiin walaalkay Sahal iyo dhammaan fanaaniinta Mustafa u horeeyo iyo TV-ga Puntland, walaalkay Kuusow, aada u mahadsantihiin.
Waayahay, markan waxaan codfiyaha u dhibayaa oday caaqil ah, waa mudane Cabdulaahi Dafle. Kusoo dhawow, mudane.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali sayidina Maxamed. Dhammaantiin mudanayaasha meesha isugu yimi waa idin wada salaamaya, rag iyo dumar. Salaanta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa aad aan u soo dhoweynayaa oo aan aada ugu faraxsanahay hablaha ka soo qayb galay munaasabadda tan oo u tahniyadeynaya walaalkooda murashaxa madaxweynaha u taagan Maxamuud Axmed Cabdalle. Annagoo annana sidaasi la eg u tahniyadeynayna, soona dhoweynayna, siina dhoweynayna markuu dhoofayo Maxamuud Axmed Cabdalle. Waanu leenahay welcome, dadkaagii iyo ehelkaagii oo ku jecel oo ku raba oo ku dooranaya, kuwa halka jooga iyo kuwa Soomaaliya joogaba baad dhex joogtaa. Nin werwer qaba iyo nin walac qaba midna ma tihid, nin isku dhaatay baa tahay mar haddaad inta haysatid. Tacliintiisa iyo cilmigiisa waa la sheegay, wax looga baahan yahay oo faallo ah oo dheeraadii inaanay jirin baan u malaynayaa. In intii la marin lahaa la mariyey oo hore looga tallaabsaday baan filayaa. Reerkuna inay aada xagga marka mandaqada iyada la eego, dee malaha waaba reeraha noogu badan ee xagga dowladda iyo wasiirada iyo marka isagana waxaan rajaynaynaa inuu madaxweynaha noogu gudbo oo isaguna noo noqdo kii koowaad ee madaxweyne nooga noqda Puntland baanu rajaynaynaa dhammaantayoba. Waxaanu ku leenahay welcome Maxamuud Axmed Cabdalle, waa ku soo dhaweynaynaa, waana kusii dhaweynaynaa walaal, dadkaagii iyo dalkaagii baa u timi, waadna ku mahadsantahay, annana aad baanu kugu faraxsannahay. Waana idin wada salaamaya dadka karaamada iyo sharafta leh oo kasoo qayb galay shirka kan oo sida sharafta iyo maamuuska leh isu soo xilqaamay ee caruurahoodii iyo guryahoodii ka yimi si ay u soo dhoweeyaan oo ay wanaagooda iyo sharaftooda ugu muujiyaan Maxamuud Axmed Cali. Idina waa idin wada salaamaynaa dhammaantiin. Waxaanu idin leenahay waad mahadsan tihiin hawsha aad nala gasheen iyo shaqada aad nala qabateen dhammaantiin. Waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka Cabdiqaadir saaxib, soo dhawow.
Waa soo dhoweynaynaa musharax madaxweyne maaganaha Maxamuud Axmed Cabdalle. Sidii la sheegay, hanku ciyaar maaha. Maxamuud waxaynu leenahay hankaagaanu kuugu hiilin. Qofku hadduu han leeyahay ciyaar maaha moogta. Hankaagaanu kuugu hiilin, codkeennii kuu hibaynay adiga iyo hoodadaada. Laakiin Maxamuud waxaynu odhanaynaa meel Kismaayo la yidhaahdo baa maahmaah lahaydoo waxaa la odhan jiray Kismaayo iyo kistaa iyo kaskaa iyo kaarbuunada. Maxamuud waxaan leenahay soo dhowow, aad baanu kuu garab taagannahay. Waxaanu see jeclayn inaad horey noogu soo sheegtid wixii baad xabxab cala sakiin nagaga dhigtay.
Iminka waxaan codsiyaha u dhiibayaa caaqil guddoomiyaha guurtida odayaasha ee jaaliyadda Puntland, mudane oo aan saaxiib qaaliga iyo ah anigana saaxiibkaya, Aadan Shire. Mudane Aadan, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin inta xafladdan qaaliga ah oo quruxda badan soo qaban qaabisay iyo inta ka soo qayb gashay. Runtii aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa musharaxa madaxweyne Maxamuud Axmed Cabdallah oo runtii aan rajaynayno in uu dareensan yahay mas-uuliyadda xilka uu caawa halka u fadhiyo. Maxamuud waa la ammaanay, dadkii aqoonta u lahaa waxay sheegeen. Anigu waxaanu aqaanay inuu yahay nin siyaasadda, qoys siyaasadda macno kale inuu ka soo jeedo. Waxaan islahaa waktigu waa yar yahay, miisaanka xilka uu doonayo iyo waktiga harsan aad bay maaragtay u kala badan yihiin. Laakiin waxaa la tilmaamay inuu yahay nin aada iyo aada u karti badan oo Yani wax badan qaban kara muddo gaaban, aqoonna u leh, agaasinna yaqaana. Marka Maxamuud, waa kuugu dhiirigelinaynaa sidii raggii kale oo iga horreeyey inaad xilkaa maaragtay isu taagto. Ilaahay hadduu kuu garto uu yahay aad tahay ninka qabanaya 2019-ka hoggaanka Puntland, annagu ka jaaliyad ahaan insha Allah waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan kula shaqayno si sharaf leh dhammaan rag iyo dumar. Haddii aadan macnaha ku guulaysanoo cid kale ay u qoran tahay inay qabato hoggaankaasna, waxaan kaa codsanaynaa inaad ula shaqayso sida aad jeceshahay inay kuula shaqeeyaan marka aad guulaysato. Waxaan kaloo kuugu daraynaa inaadan ku hanjabin oo aad mataqaanaa waa ambition fiican xaqna aad u leedahay inaad maaragtay haddii aadan markaan qofka ku qoran aadan ahayn xagga Ilaahay inaad maaragtay sii wada dadaalkaaga. Annaguna waxa weeye waxaan u arkaynaa inaad tahay nin ku habboon, aqoon leh, siyaasad wax ka yaqaan, waana ku taageeraynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaga baxayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar kale. Waxaanan rajaynaynaa Maxamuud sidii ninkii iga horreeyey Cabdulqaadir Biriir yidhi, insha Allah waana ku sagootiyaynaa haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iminka waxaan codsiyaha u dhiibayaa aqoon-yahan mudane Muxiidiin Xuseen Ciid. Mudane, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa qabanqabayaasha xafladdan quruxda badan ee sida habsimada leh loo soo agaasimay, laguna soo dhaweynayo, lana jecel yahay in lagu dhagaysto murashax Maxamuud Axmed Cabdalla, tanoo u ah aan jeclahay reer UK oo bilooyinkii ugu dambeeyey sida u bilaabantay ee usoo dhawaatay tartantii doorashada Puntland, murashaxiin badan martigelisay, dhegaysatay, aragtay ra'yigooda. Annaguna uu tii qeybtii caawa nooga aadanayd murashax Maxamuud Axmed Cabdalla aan u nimid inaan dhegaysano aragtidiisa, fikirkiisa, waxa uu la jecel yahay iyo halka uu rabo mustaqbalka haddii uu ku guuleysto inuu gaarsiiyo Puntland. Marka waxaan jeclahay anoo sanayaa janiska ana hadda u helay inaan fariin gaara xusuusiyo xildhibaanada loo soo dooran doono Puntland inay ayaguna ah kuwa aayaha ninka u noqonaya Puntland musharaxa uu ka go-ahayo. Nimankaasaa u baahan haddii reer Puntland loo fakerayo meel ka fiican 20-ka sano, 10-ka sano oo soo socota, in ayaga si gaara loo xuso, loona dareensiiyo baahida loo qabo iyo waxa laga filan karo. Waxaa jira nin aqoon-yahan Kenyaana oo raggan Professor Lumumba la yidhaahdo, aan jeclahay inaad wada taqaanaan, filaysaan ama oorahyadiisu idin soo gaareen. Marka uu ka hadlahayay qoraal uu waa dhoweyd soo qoray oo Africa iyo waxaan corruptionka iyo madaxnimada iyo ninka wax dooranaya uu isku dheelitirahayay, wuxuu yidhi degmada uu Kenya uu ka degan yahay buu inuu murashax ka soo noqdo damcay, MP ka soo baxaya. Intuusan marka noqon murashaxaas, wuxuu bilaabay 250 meeting inuu fadhi inuu la qaato degmadii uu rabay inuu murashaxa u noqdo, isagoo eegaya baahiyaha ka jira degmadaas iyo sidii baahiyahaas loo dabooli lahaa iyo waxa xalka u ah. 250-ka fadhi markuu la qaatay dadkii degmada deganaa oo uu ogaaday baahida jidha iyo waxa xalka u ah ay isla qaateen. Xilligii doorashada markii la gaaray baa waxaa yimid nin baa yimid boorso lacaga wata. Dadkii iyo ballantii iyo 250-kii iyo xalkii iyo wixii ay dadkani dhiibteen oo dhanna ninkaana haya 250-ka fadhi la qaatay. Doorashadii markii la gaaray, nin aan la hadlin dadkii, aan u sheegin mustaqbalka waxa uu hayo, aan weydiin waxa ayaga u ah dan u ah inuu u qabto, baa doorashadii la siiyey. Hadal buu ka soo saaray, uu yidhi marka Africa isbeddelka ama ninka madaxda oo imaanaya aragti iyo wax uu hiigse isleeyahay ama danta dadka ama dalkaas jooga kuma xirna, waxay ku xiran tahay caloosha ninka Maalinta qalanka haya codka la siinayo. Marka xildhibaanada Puntland imaanaya, waxaan ka rajaynayaa inaysan noqon niman calooshu ay ku xiran tahay codku ay dhiibahayaan, oo ay u fiirshaan mustaqbalka soo socda, kan aayahooda iyo kan imaan doona. Marka waa tan ugu muhiimsan oo la rabo in la isxasuusiyo fadhiyadan marka ay timaado, waana tan filahayo inuu ay Puntland ku heli kardho qofka ay u baahan tahay mustaqbalkeeda. Taasna waxaan rajaynayaa nin walba oo marka ay taasi dhacdo waxtara inuu usoo bixi doono.
Iyadoo ay goobta ku sugan yihiin dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee kala duwan iyo arrimaha bulshaduba, waxaan u malinaya waxaa la yidhi dhinaca haweenka ayaad yaraysay, bal mar dib ugu noqo baa la haweenka. Waxaan u yeerayaa markan Saytuun Siyaad ayaa u yeerayaa. Soo dhawow Saytuun, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan idin salaamay, ehelka sharaxa isku sharaxay Puntlandna Ilaahay waxaan u rajeynayaa inuu si kheyr qabo insha Allah u qabto xilkiisa, inuu ku guuleysto. Guul baan u rajeynayaa insha Allah bismillaahi kariim. Meel fog waxaan uga imi, xoogaa dhiigga i kacay, waxaan iri abtigaa bal insha Allah ha ka seexanin maanta. Marka aad baan idin salaamaa abtiyaal iyo habar yarayaal kulligiin. Wadankiina waxaan leeyahay warshadii Laasqoray oo anoo yar aan kalluunka ka cuni jiray qasacsanaa, waxaan leeyahay Maxamuud hadduu ku guuleysto warshadii, waxaan rajeyn warshadaas in dib loo nooleeyo oo adduunka dhan ay ka shaqeyso oo kalluunkii Laasqoray la arko.
Waa yahay, guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaa la soo gaaray. Waxaan iminka codfidyaha u dhiibayaa si uu markaasi madaxweynaha uu gudbiyo. Ex wasiir mudane Maxamed Godane, ila soo dhaweeye fadlan.
Waxaan filayaa ducadii Xasan iyo dee Dafle iyo Ciise iyo Seed iyo ayaa dhameeyey, dardaarankiina Cabdulqaadir iyo saaxiibkii baa dhameeyey, waxba layma reebin. Waxa kaliya oo ii hadhay waxa weeye inaan musharax Maxamuud Axmed Cabdalle Jaamac ku soo dhaweeyo mikrofoonka. Abti, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Walaalayaal, marti sharafta, odayaasha, haweenka, dhallinyarada reer London, aad iyo aad baa u mahadsantihiin saaad uga soo qayb gasheen xafladdan quruxda badan. Wakhti aada u kooban oo notice aada u yar, notice aada u yar actually ayaan id siiyey. Runtiina waxaan qabaa anugu boqortooyada diasporada Soomaalidu waa reer London weeye. Taarikh nololeedkayga waa laga sheekeeyey, khibradayda shaqo iyo aqooneed, inaan bahda suugaanta ka tirsanahay, inaan saxaafadda ka tirsanahay. Walaalayaal, waxa weeye run ahaantii dad badanoo halka ka hadlay waxay sheegeen in murashaxnimadayda ay sabab u noqon karto qoys ama duruufo kale. Run ahaantii murashaxnimadayda waxa sal u ah Soomaaliya siday u burburtay. Waxaan aad iyo aad involved ugu ahaa arrimaha Soomaaliya, maraan saxaafadda ka shaqaynayey, maraan bahda suugaanta aan ku jiray, mar walba waan la socday Soomaaliya. Jacayl aan u qabo in dalkii hooyo mar soo noqdo, qarnimadii Soomaaliya mar boodhka laga jafo. Waxaan u ahay murashax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Puntland marka Soomaaliya laga hadlayo, maskaxdaada waxa ku soo dhacaya ugu horreeya waa inay Puntland noqotaa. Waayo waad garan kartaa 30kii sannadood aynu dagaal ku jirnay, dadaal aada u fara badan bay dadka reer Puntland galeen oo ay ku soo celinayaan rajadii Soomaaliya, dib ugu soo celinayaan. Waxaa jira waxa la yidhaahdo establishment and incumbent advantage. Waxa weeye system walba oo siyaasi ah, ama ha noqdo maxaa la yidhaahdaa democratic, ama ha noqdo waxaa la yidhaahdo matalan military, noocu doona ha noqdo, dad buu soo saaraa, dad baa ka soo baxa. Waxaa og tihiin 100ka murashax ee u tartamaya xilka madaxtinimada Puntland badankoodu waa dad ka soo baxay systemka Puntland ka soo dhex baxay, ama wasiiro Ama ganacsato ama si dadban ugu xidhan systemkii Puntland ee 20kii sane lasoo dhaafay soo jiray. Markii aan anigu hindisay inaan isu sharaxo xilka madaxweynaha Puntland oo aan caawa si official ah u shaacinayo, waxa weeye, walaalayaal, xaqiiqdu waxa weeye doonista xilka inaan doono madaxweynaha Puntland, sababta u weyn waxa weeye Puntland waxaa laga soo bilaabay zero ground, meel ebera laga soo bilaabay 1998kii. Haddii dadka reer Puntland ka soo bilaabeen meel ebera, xoolihii miyiga iyo waxay heli karayeen anfac ay isugu yimaadeen oo maamul ku dhisteen, generationkayga ama aan odhan karo aan isku gedaha nahay waxay qabaan in laga bixi karo, waayo adduunka dee waxaa jira boqolaal dowladood oo baarlamaana leh oo system leh. Kuma jiri kartid situation. Robert Einstein wuxuu yidhi, haddii aad had iyo jeer wax samaysid, isla wax samaysid, had iyo jeer wixii aad samayn jirto baa kuu soo baxaya. Marka inaad aqbasho in aad ku jirto system aan isbeddelayn oo aan lahayn improvement, macnaha aan horu socod lahayn oo aan isbeddel lahayn, waxa weeye waa taas, waxa weeye waa waxa la yidhahdo dadku markay rajadoodu macnaha ay yar hoosayso. Anigu ma rajaynayo mana qabo dadka reer Puntland ama Soomaali guud ahaan inay rajadoodu xun tahay. Dadka Soomaalidu waa very resilient, waa dad adag weeye marka la eego duruufaha iyo dhibaatooyinkii dalku soo maray. Waxa weeye, walaalayaal, wakhtigoo kooban daraaddii waxaan rabaa inaan yar guda galo. Intaas hordhac bay iga ahayd. Waxaan is leeyahay Puntland waad ka qaban karaysaa. Puntland dhibaatadeeda waxa weeye waxa ay khasab, maxaa la yidhahdaa, dabcan saameyn weyn ku leedahay Soomaaliya, qarannimada Soomaaliya soo noqoshadeeda. Puntland waa waxa weeye waa hal qayb iyo rubuc dhulka Soomaaliya, waa 1600 oo kilomitir xeebteedu. Waxa weeye haddii la helo model state, haddii la helo model state, waxa weeye meel Soomaaliya ay wanaagsanaato, meel ka mid a hadday wanaagsanaato, waxaa macnaha runtii dhacaysa in dadka Soomaaliyeed ay isku daydaan oo laysku soo dhowaado. Waxaan qabaa anigu waan qodobayn karaa waxyaalahaan is leeyahay Puntland 20kii sano, gaar ahaan saddexdii dowladood ugu dambeeyey, 15kii sano ugu dambeeyey, dhibaatooyinka joogtada ah ee noqday joogto. Tan ugu horreysa waxaa weeye Puntland inay hesho madax ballamaha ay qaadaan fulin kara, ballamaha ay qaadaan markay doorashada gelayaan ballamaha fulin kara, madax qaadan karta go'aan qaadashada, macnaa go'aankooda adag yahay. Waxaan qabaa marka laga soo bilaabo 1998ka asaaskeedii, Puntland sida ay ku asaasantay midnimadeedu waxay ku asaasantay shan gobol iyo Cayn, District of Cayn. Maanta intii ay Puntland ahayd imisaa Puntland ka hadda? Waxa weeye waxa ugu horreeya Puntland u baahan tahay waxa weeye waa midnimo, waa midnimo wey. Waxa weeye inaad codkiina siisaan, inaad codkiina siisaan maaha qof ku campaign garaynaya, qof keeni kara midnimada Puntland inaad codkiina siisaan. Midnimada Puntland waxyaalo badan bay ku iman kartaa. Waxay ku iman kartaa security, there is security issue. Threatka ugu weyn oo Puntland markaa haysatay waxay ahayd laba qaybood buu ahaa. Waa arrinta ah gobolladan Sool iyo Sanaag oo maamulkan Somaliland oo 91kii sheegay inuu ka go'ay Soomaaliya ay ku soo durkayeen si la odhan karo tallaabo tallaabo ah, iyo Al-Shabaab. Arrimaha kale oo aan rabaa inaan anigu wax ka qaban kara, se waxbaa ka qaban karaysa, waxa weeye waa horumarka dhaqaalaha weeye. Saad la socotaan, Puntland waxay leedahay resources aada u fara badan, hadday noqoto kalluumaysi, hadday noqoto macdan.
Xataa beeraha Puntland waa viable. Aniga digriga ugu horreeyay beerahan ku qaatay. Production ku filan bay Puntland samayn kartaa oo dhinaca beeraha. Weliba Calmadow Range ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, about dhul gaadhaya ilaa 200 oo kilomitir oo arable ah oo ciid wanaagsan ayay Puntland leedahay. Ma la beera? Ma laga soo saaraa? Maya. Kalluumaysiga Puntland capacitygiisu miyuu commercial gaadhsiisan yahay? Miyuu wax dhoofisaa Puntland? Maya. Macdanta iyo, maxaa la yidhaahdaay, haddaynu ka soo qaadanno tinka iyo oreka iyo waxyaalaha matalan la helo oo markaba la helo oo dadku ay helaan, ma commercial capacity baa mise waxa weeye, maxaa la yidhahdaay, scheme waxa la yidhaahdo ama boob macdaneed miya? Aniga waa wax cad wey. Waxa weeye, walaalayaal, dadka Puntland ama dadka Soomaaliyeed waxaa la doonayaa su'aalo ad adag inay madaxdooda weydiiyaan. Dadka idiin tartamaya oo doonaya inay mas-uul idinka noqdaan waa inaad su'aala weydiisaan. Aniga mootadaydu maxay tahay? Halhayskaygu waxa weeye mas-uulnimo iyo xilgudasho. Waxa weeye magaalada layaa Baran berdhowta dil baa ka dhacay. Madaxweynaha Puntland baa tegey, nin suldaana la dilay. Arrintii waa lagu heshiiyey, waa la dhameeyey, si wanaagsan bayna u dhacday. Annaga iyo odayaasha ayaan hadda ka hor, maxaa la, 2 casho ka hor hambalyaan u dirnay. Mar labaad hambalyo iyo duco baa u diraynaa, duco ayaan u diraynaa. Go'aankii gobonnimada lahaa ee beeshii wax gaadheen iyo beeshii aniga wax geysatayba ay go'aankii sidii quruxda badnayd arrintaa loo dhameeyey. Waxaan kale oo aan fursaddan uga faa'iidaysanayaa beelaha dhumay ku dagaalamay ee dhibaatada aad u xoogga badani dhex martay, dhimashada faraha badan, dhaawaca badan, ee weliba arrintaas tahay arrin muddo dheer soo jiitamaysay. Waxaan walaalahay odhan lahaa in ay saas oo kale sameeyaan oo tanaasulaad sameeyaan. Waa dad walaal ah, waa dad wada dhashay oo si walba isu aweeye. Iyagana waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay waafajiyo dariiqa saxa. Walaalayaal, waan idin mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa wakhtigaa qaadateen dhammaantiin inaad halkan wakhtigeenna usoo hortaan, faamiligiinni, carruurtiinni, guryihiinnii aad uga soo baxdaan, weliba wakhti aada u gaaban. Waan idin mahad celinayaa. Thank you, thank you very much baan idin leeyahay reer London. Insha Allahna dhiirigelin iyo, maxaa la yidhaahdaay, tamar saa'ida ayaan ka qaadi doonaa. Aniga rajada ay geliseen runtii, rajadayda laba jibaar baa ka dhigteen inaan sii wado campaignkaygga, aan sii xoojiyo insha Allah. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Waayahay.
Daliyo calan baan arkaa, wanaag laysku doortay iyo dimuqraadi saxaan arkaa,